Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga saddexaad kulankiisii saddexaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta looga hadlay laba qodob: dhaarinta xildhibaanka cusub ee kusoo biiray xubnaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weeleye, oo isagu bedelay, Allah u naxariistee, xildhibaankii geeriyooday Bootaan Ciise Caalim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Iyo sidoo kale magacaabida guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo iyadu lasoo bandhigay, waxaana inta badan soo xaadiray kulanka Golaha Shacabka xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la magacaabay xubno gaaraya 15 xubnood, kuwaasi oo iyagu ah guddiga qabanqaabin doona doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo dhowaan la filayo in Muqdisho ay ka qabsanto. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalla Cawad, ayaa soo bandhigay 15-ka xubnood ee iyagu guddigaasi doorashada guddoonka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa la magacaabay xubnihii la sugaayay inay soo qabanqaabiyaan ayaa waxaa la magacaabay 19-kii Abril. Mudanayaal, kadib markaan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaan halkaan hoose ku magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xubnuhu waxay kala noqonayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo: kow, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa la soo magacaabay.
Waxaa sidoo kaleete dhammaan la faray xubnaha guddiga in ay soo qabanqaabiyeen doorashada guddoonka Golaha Shacabka muddada ku xeeran dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xilhayaha guddoonkuna waxaa markaasi uu ku egyahay, ayaa layidhi, xilliga doorashada guddoomiyaha lasoo dooranayo la gaaro. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga dhar sugayaa guddoonka cusub ee la dooran doono, iyadoo aysan caddin xubnaha dhabta ah ee u tartamaya, walow qaar ka mida xildhibaano iyo wasiiro xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan durbaba ay soo sharaxeen. Cabdifataax Maxamuud Deriye Shaarkey, KJS TV, Muqdisho.